Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hablihii uu dhalay imisa ayay ahaayeen, magacyadoodana? Geelu sidkiisu waa imise bilood ayuu ku dhalaa geelu? Tirada aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee ka bilaama bisinka inoo sheeg, waa imise? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kasta oo iyo goor kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee Su-aalaha Saabti. Raalli aha walaalkayow, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacayga saddexan haddaan sheego, Yaasir Cabdi Maxamed baa dhahaa walaalo.
Yaasir Cabdimahad soomaha? Yaasir oo barnaamijka walaal Su-aalaha Saab TV ma daawataa? Ma markii kuugu horreysayba? Barnaamijka sideed u aragtaa? Bal soo dhawow.
Horta waa mahadsantihiin adiyo dhammaan bahda Saab TV. Horta Saab TV aad baan u xidhnahay, si fiican macnaha warbaahinteeda iyo sheeg xoogaa micnii mataqaana waxyaabahay soo bandhigto waa la socdaa. Su-aalaha mar walba ay soo geliso pagekeeda ama macnaha mataqaana warbaahinteedana waa la socdaa walaalo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV aad ku xidhantay iyo guud ahaanba Saab TV ba. Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaalkayo, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hablihiisii uu dhalay imisay ahaayeen, magacyadooda inoo sheeg.
Walaal horta waa mahadsan tahay. Magacyadooda horta magacyadooda haddaan sheego tiradooda guud ma hayo, laakiin magacyadooda waxaan ka sheegi karaa. Faaduma ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Maryam baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd oo kale, Allahu mustacaan, waxaa ka mid ahayd oo kale, hadda labaasan ka xasuustaa horta.
Roobka xilligan da'aya ee Somaliland ka da'aya magacii maxaa la yidhaahdaa?
Roobka xilligan da'aya Somaliland ka da'aya waxaa la yidhahdaa karan baa la dhahaa xilligan, maadaama ayna gaadhin waqtigii guga ee dayr aynaysan gaadhin. Marka roobka labada xilli udhexeeya waxaa la dhahaa karan baa la dhahaa.
Dayrta ayaa imika dayrtii baynu sugaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna gaadhsiiyo bisha sagaalaad. Daawadayaal, walaalka Yaasir ayaa gartay xilligan roobka da'ayana daawadayaal waxaa loo yaqaanaa roobka karanta ayaa loo yaqaanaa. Aad ayaan uga mahad celinayaa Yaasirow. Intii aad noolayd maxaa kugu layaab badan, hadday tahay qiso jacayla, hadday ka tahay wax kale, balsoo dhawo.
Taasha waa mahadsan tahay. Intaan noolaa qisooyinkaan arkay, walow oo micni waxyaaba burburan aynaysan ahayn, hadda ka hor waqti aan Etoobiya joogay, gaar ahaan Jigjiga, ayaa qisadii macnaha igu laabka badnayd ahayd. Qisaas oo ahayd macnaha qiso ku dhacday nin saaxiibkay ah. Qisadaas waxay ahayd qiso jacayl bay ahayd. Qisadaas waxay ku bilaamaysay wiilka gabadh uu jeclaa isla Jigjiga. Gabadha isagoo jecel oo xiriirkoodii meel fiican marayo, muddo dheer soo sheekaysanayey, ayaa aakhir waxaa dhacday in macnaha waxa waaye macnaha ii sheegay ay gabadhii wiilkii macnaha ay ka baxday, dibadda ka aaday. Waqtigay baasaboorada iyo dhalashooyinka diyaarsanaysana masan ogeyn isaga, waxba una kala soconin. Aakhir macnaha waqtiga ay baxaysay isdiyaarisay iyo ogaaday keliyad. Weliba xitaa iyada ma sheegin, waxaa macnaha qolo asxaabta ah ama dad macnaha la socday iyada oo micni ka warhayay oo sheegay oo isku ogaayeen labadooda socdaan. Aakhir macnaha wiilkii macnaha isla maalinkii airportkii tegay iyadoo Addis Ababa u duulaysa, Addis Ababa ka bixi rabtay. Airportkii micnihi wuxuu tegay nasiib wanaag iyadoo ka hor baxday, ooga hor baxday xagga Addis Ababa. Aakhir wiilkaan wiil aan saaxiib aan ahayn buu ahaa oo reer gobol ah oo reer Qabdaar buu ahaa. Wiilkiina waxa waaye macnaha naloo soo sheegay wiilkaas oo dhalinyartii asxaabta ahaydeen ee jaamacadda dhiganaysay, wiilkaa midkaa yaa garoonka ku xanuunsaday. Mar gabadhi macnaha garoonka ayay macnaha ka hor baxday. Waan soo qaadnay wiilkii muddadu 6 habeen macnaha meelahaas ilaada dhan aan saa u tirnay ayuu macnaha wiilkii la xanuunsanayay, macnaha gabadha bixitaankeedii uu macnaha waxa waaye sheegay uu diidanaa micnihii sida fudud ay sooga baxday. Aakhirna haddana isla isbuucii ku xigay iyadoo macnihi markay saa u tagtay waddanka Canada tagtay, markay saa u tagtay macnaha aakhir markiiba haddana horeyba ninay macnaha waxay kasii guursatay. Ta u sii yaabka badnayd ee haddana ugu sinaxayn badan taas haddana ahayd. Marka qisooyinka hadda ugu waaweyn xasuusta kuwaasaa ka mid ahaa.
Waagaag, waxaan leeyahay hablaha iyo inamadaba jacaylku waa khatare, ha kaga bixina asxaabtiina. Ballandaraduna waa waxun qofka haddii aadan la wadi karaynin waxa fiican in halkaa lagu yidhaahdo arrintaa kulama wadi karaye, iga soo gabagabay. Marka aad baan uga mahadsan tahay, aad baad uga mahadsan tahay Yaasirow qisada aad nooga sheekaysay walaal. Su-aashaan Axmed ugu horreysay aan ku weydiinaya galabta waxa ay tahay, sanadkii Ugu dambeeyey ee ururkii SLM ay u doorteen jegada guddoomiyaha, Allaha u naxariistee madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali. Haa, waxaad inoo sheegaysaa sanadkii la doortay ee jegada guddoomiyaha SLM ay u doorteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, sida runtii dee waa su-aal muhiim ah, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, maadaama dee uu yahay madaxweynihii inuu horreeyey ee Somaliland uu yahay, guddoomiye sanamna uu ahaa. Haddaan isku dayo, sida runtii waxay ahayd baan malanaya taariikhda Ingiriiska ahayd 1982-kii ahayd baan malanaya. Haa, 82-kii. Su-aasha inaan saxay inaan qalday wadi sheegi kartaa kulley.
Su-aasha 86-kii may ahayn, 82-kii may ahayn, laakiin xilli kaley ahayd. Barnaamijka maanta maxaad, Axmedow, inoo haysaa? Eed maalinba maalin cusub weeyaan. Barnaamijka maxaad inoo haysaa ee aad?
Kolley dee idinkunbaa dee saxaafadda, idinkunbaa dee kolley dadka su-aalaha weydiinayo, dee wax cusub dadka wada magaranaysaa, waxii aqoon isweydaarsiya. Anigu kolley maanta dee maasha Allah dee roobka soo daayay iyo dee magaranaysaa jawi macaan baan dee wada magaranaysaa ya. Marka wallahi dee aad baan horta ugu faraxsan inaan kusoo dhawaado channelkan Saab TV. Sida runtii in badanna dee waan kaga faa'iidaysta xaggan aqoonta magaranaysa, maadaama dee weliba adigu dee hadee jeer aan xaggan ku badanay aan imaado mar kasta. Sida runtii waana jecel, waana ku dhiiridaa mar walba inaan ka faa'iidaysto su-aalaha Saab TV. Marka kolley dee idinkuma inoo haya su-aalaha iyo wixii dee aqoon haddii haa maanta anu kolley wax idima hayo, laakiin idinkuma dee inoo haya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga walaalkay noo sheeg, wejigaaga aniga iyo daawadayaasha toona kuma cusba. Markaa bal soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, kusoo dhawow.
Aad baa umahadsantihiin bahda Saab TV. Waan ku hambaliyay mar kasta inay aad u bogaadiyaan ay uga shaqeeyaan arrimaha bulshada. Dadkeena aad waxay ugu baahan yihiin arrimaha bulshada sidii lagu waana mar kasta siyaasadda lagu fognaa. Marka aad baa umahadsantihiin, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Mubaarig Maxamuud Muuse. Waan
Mubaargow, maxaa ku weydiiyaa ama su-aalaha diiniga ah, dhaqanka ah iyo dhaqanka diiniga iyo weliba taariikhda, keebaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Wallaahi kolley dhaqankana kuma kolley dhaqankana waxaa ka aqaanaa, diintana waxaa ka aqaanaa, laakiin su-aal haddii la idhahdo muhiimku maaha inaan nasiibin doono, laakiin waxaan dooran lahaa su-aalaha diiniga in la weydiiyo, amaan garaway ama ayaan garanay.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Su-aalaha diiniga ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegi doontaa tirada aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee bisanka ku jiro waa imise? Suuradaha amba aayadaha uu bisanka ku jiro imisay noqonayaan?
Ma garanayo wallah, ma garanayo. Haa.
Walaalkay Mubaarago, maan kuu sii wadaa barnaamijka misaalka ayaan kuugu
jooga. Caadi waad wadi kartaa.
Waxaad sheegi doontaa walaalkayow, ciyaarta jaandheerta la yidhaahdo goboleedee ayaa laga ciyaaraa gobolada Somaliland?
Jaandheerta tan iyo dhowr gobolba waa laga ciyaaraa. Horta anugu jaandheerta waan ciyaari jiray, Burcana waan ka ciyaari jiray, laakiin meesha jaandheerta aadka looga yaqaanaa ee waxaa weeye horta Burco, gobolada weliba sida gobolada Balidhiig, Dhoqoshay, goboladaas caan bay ku yihiin ciyaarta jaandheerta. Waxaa kaloo lagu ciyaaraa qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo Ceerigaaba loo yaqaan ciyaarta.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal. Ciyaarta jaandheertana daawadayaal waxaa laga ciyaaraa ciyaaraha gobolada bariga ayaa laga ciyaaraa Somaliland. Aad ayaan Mubaarig uga mahad celinaya. Mar labaad ayaan shukran ku leeyahay walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalo. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Cabdi Mawliid Maxamuud Cabdi.
Mawlidow, aad ayaan kuugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Goroyada garanuugta lab maxaa la yidhahdaa? Garanuugta lab.
Garanuugta lab saryan bay ahayd malaha. Garanuugta lab ninka wuxuu ahaa ma garanaya.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa walaalkayow. Su'aalan baan jeclaystay inaan maanta dadka weydiiyo sidaan dadka uga fududeeyo su-aalaha. Marka Mawlid Somoon magacaaga, mar labaad ayaan kugu mahad celinayaa walaalkii Mawlidow. Wax kale ood barnaamijka ku darsanaysid haddaad haysidna.
Qisay igu dhacday wallaahi, dee qisay igu dhacday kulley waayuhu waa iska badan yihin. Qofku intuu nool yahayna wax walba waa arkaya, kulley intuu nool yahay wax walba waa arkaya. Qisadii igu yaabka badnayd ama waxay ahayd un kulley waa xagga jacaylka un, kulley waa xagga jacaylka un. Wallaahi anigoo markaa qaan gaadhay oo ma garanaysaa ilaa dugdaada 18aad 17 jirka meelaha ku jira ayaa waxaan jeclaaday inan.
Inantii aan jeclaada ma xumee, ayana inan kale ay jeclaatay. Inantii aan jeclaaday na anigaa aad ugu soo dheereeya, tii jeclaatayna anay aad iigu soo dheeraysa. Wuxuu jacaylkii ma garanaysaa sii kordho sii kordhaba, markii dambe waxay noqotay in wixiiba dhammaantoodba in labadii dumar ahaaba sidaan u lahaa matanaadan doorataa matanaad doortaa, labadiiba inay dhaafeen, inay labadiiba sidii ugu dhaafeen kala doorashadii iyo
Jacaylka waxbaad ku garanaysa, jacaylka waxbaad ku garanayso aduu ku hayay dhibaatada uu leeyahay. Marka iyadoo dumar ahoo 50 inaad u tanaasushid miyayna kula ahayn?
Dee aan tanaasule, qofna dareenkiisa ma dili kartid, adna kaaga ma dili kartid. Fikir fara badan iyo waqti fara badanna waa geliyey sidii aan ma garanaysaa arrinkan xal u keeni lahaa. Wixiina mar haddii aanu calaf iigu qornayn, mid baan ku adkaysan lahaa. Haddii calaf iigu qoran yahay, calafkiina iyagumuu qornayn. Dabadeed waxay noqotay labadii fikirka dhexdoodii in laba leen dhexdoodii anigaan istaago oo ma garanaysaa xaggana qofkii ma garanaysaa halkana qof ay iga cadhooto, halkana anigu aan mid ka cadhoodo, midna iyadaa iga cadhootay, midna anaa ka cadhooday, meel dhexan istaagay. Dabadeed adigu qisooyinku waa fara badnaayna, taasaa igu yaab badnay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Iminkana ilaali hablaha baan ku leeyahay insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Soo dhawow walaalkayow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, bal soo dhawow.
Cabdilaahi Weysaqabka, Cabdillahi Labarsame.
Cabdilaahi Weyse Qabka, Cabdilaahi Weyse Qabkow, waxaad sheegi doontaa geela sadkiisu waa imise?
Waa kadan, waa kadan.
Sidka geela imisuu ku dhalaa?
Sidka geela, run ahaantii sidka geela waxa dee waa 9. Haa.
Hadda baan kaaga mahad celinaya walaal Cabdilaahi. Asalaamu calaykum walaalkayow, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Barnaamijka iskumaynaan arag, bal kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Intaad naga maqnayd maa ku xidhnayd oo ma daawan jirtay? Soo dhawow.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Haa walaal, waan joogay, waan yar mashquulsanaa, waan joogay, maan iman jirin. Iminka halkan maanta igu horeysaba oo fursad haysta, haa.
Maasha Allah, waayahay. Su'aalaha ayaynu horay usii soconaynaa. Waxaad sheegi doontaa laxda ilmaha ay dhasho. Waan kaa daayaa dhaqanka, waay, waan kaa daynayaa insha Allahu tacaala, laakiin mid kale ayaan ku weydiin doonaa, mid kale aan ku weydiin doonaa, way adagta tu jilicsan weeyaan insha Allah. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hablihiisii misay ahaayeen? Magacyadoodii noo sheeg.
Ma magacyadooda dhan?
Iyo intay ahaayeen.
Dhaqankii baa roora, dhaqankii cili ma garanayo wallahi.
Waxaa sheegi doonaa garanuugta labkaa ee ninka ah maxaa la yidhaahdaa?
Garanuugta labtaaya ee nin ee naagtii nigta midnaan hayn.
Lab lab.
Labta?
Waa ninka.
Dee waxa la yidhaahdaa waxa ma garanayo wallahi inaade.
Magacaaga inoo sheeg walaalo, waan kusoo dhaweynaya.
Aad baan ugu dhawey. Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Diiriye. Aad baan ugu dhawey.
Waayo Cabdiraxiinow, su'aalahaada adag dadku aad bay uga cabanayaan, laakiin waxaan isleeyahay waxaan saa ugu adkaynayaa bal inay dadku waxa ay ka faa'iidaan oo faa'iido ay ka helaan. Su'aalaha ayaynu inoo bilaabi doonaa, waxaan ku weydiin doonaa kuwa ugu jilicsan insha Allahu tacaala. Mid waxa weeyaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hablihii uu dhalay imisa ayay ahaayeen, magacyadoodana?
Afar bay ahaayeen: Faadumo, Umu Kaltuum, Ruqiya iyo Seyni.
Waa hagaag daawadayaal, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam walaalkii Cabdiraxiin ayaa gartay, waxa uu dhalay afar hablood. Inamada hablaha afar buu dhalay, waxay ahayd Faadumo, Saynab, Umu Kalthuun iyo weliba Ruqiya. Aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkay, taasaan kuugu joojinayaa. Aad mahadsanid walaal. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Wallaahi waa barnaamij fiican oo lagu kordhinayo dadka maskaxdooda lagu kobcinayo. Inaad sii wadaanna waan rajeynayaayo, aad weliba dadku abaalmarinada iyo waxaasi ka helaan aad ku dartaan.
Insha Allahu tacaala waan ugu dari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan ugu dari doonaa. Shirkadaha ma bixiyaane, annagaa ismaalgelina, Saab ayaa maalgeliya marka uu insha Allah shirkadahaad aad u jeclaan lahayd.
Haa, inay maalgeliyaanoo dee dadku ay diintooda bartaanoo ay ku soo dhiiradaan inay wax ka jawaabaan dhaqanka. Haa, wayn ka tagnay dhaqanka.
Taariikhda iyadu macna maynoo leedahay?
Taariikhdeenu wallaahi waa taariikh mug weyn oo dee Soomaalidu waa ilaa Seventu dhashkii bay jireen. Marka waa inayn taariikhdeenana dib ugu noqonaa oo afkeenii abwaanadii waxaas uu dee xukuumaddu ay u saartaa meelo oo ururo la sameeyaayo, wacyigelin badan la sameeyaa insha Allah.
Aad baad Cabdiraxiin oo mahadsan tahay walaal, shukran baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum walaalkayow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga dadweynaha u sheeg ee soo dhawow.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu Cali Maxamed Cali weeye.
Cali oo barnaamijkan in xoogaa dhowr jeer baad igala qayb qaadatay. Barnaamijkan markay asxaabtaada iyo dadka ku daawadaan, feedback nooceeya ayaa lagaga soo celiya?
Wallaahi barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Inta badanna waa su'aaluhu waa wax dadku u baahan yihiin. Marka inta badan dadku dhiirigelin iyo in maaragtay halkaad kasii wadaan ayaa aad dadku maaragtay ay u soo jeediyaan badanaa.
Aad ayaan kaga mahad celinaya. Insha Allahuna haddii Ilaahay yidhaahdo annaguna waan sii wadi doonaa. Muddo 3 sannadood mise 4 sannadood ayuu Saab TV ka baxaa barnaamijkan. Barnaamijkana waxaan is leeyahay, aan is odhan karayaaba amba dadku siday yidhaahdaan, wax badan ayaa laga faa'iidaa oo waana TV-ga keliya inta badan ay ka baxaan su-aalaha noocan oo kalea ee joogtada ah. Weliba aad baan TV-ga iyo maamulka iyo aynu ugu mahad celinaynaa, waayo la-aantood may suurto galasheen haddii aan barnaamijkan aynan iyagu xagga haanta guntay ka tolantaa. Marka su-aalaheeni ayaynu hore u geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegi doontaa markii ugu dambeysay ee la doortay guddoomiyihii SLM ee lagu doortay, weliba Balligubadla lagu doortay, waxauna ahaa guddoomiyahaasi madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuu ahaa. Marka goormay ahayd goortaas?
Wallaahi aad baad mahadsantahay walaashay. Horta waa su-aal taariikhaad weydiisay, waana su-aal aad u mudan runtii. Waqtigii la doortay actually way iga qaldan tahay, ma sixi karo, laakiin kolley uun waa guddoomiyihii ugu horreeyey soo maaha? Ugu dambeeyey ee lagu doortay Balligubadla lagu doortay soo maaha? Marka waa intaan halganku bilaaban baan u malaynayaa, mise waa waqtigii madaxweynaha?
Ugu dambeeyey.
Sax.
Ee ururkii SLM.
Sax, xilligii la doortay. Wallahi taariikhdaas way iga qaldantay.
Su-aalaha maan kusii wadaa walaalo?
Haddaad su-aal dee dhaqankiiya weydiinayso.
Su-aal dhaqankiiya baan ku weydiin doonaa insha Allah. Geelu sidkiisu waa imise bilood ayuu ku dhalaa geelu?
Waa su-aalahaygii baad weydiisay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii geelu wuxuu ku dhalaa sidkiisu haddaanan qaldanayn, waa soo raacay, waana soo hoyey runtii, laakiin waxaan maynaya 10 bilood inuu yahay. Haa, 12 bilood baan ku adkaysanaya. Ma saxa? Geela sidkiisu waxa weeyaan
12 bilood ilaa 13 bilood baad igu tiri, teebaad si rasmi ah ugu adkaysanaysaa?
13-kayga ay gudda.
Waa hagaag daawadayaal, maadaama uu yahay dhiirigeliyaha barnaamijka, dadka badan ee dhiirigeliya barnaamijka Su-aalaha Saab TV, su-aalaha qaar ayaan idhaahdaa adu teebaad ku adkaysanaysaa, waan u yara fududeeyaa qofka. Aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkay. 13 bilood ayuu geelu ku dhalaa. Waad mahadsan tahay walaal.
Waan saxay soo maa? Jazaaka Allah khayr, aad baa umahadsantihin.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawey walaal, magacaygu waa Muxsin Maxamed Cabdilaahi. Aad baan u dhawey walaal.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Ma diinigan ku weydiiyaa ma dhaqanka, taariikhda, keebaad jeclaan lahayd?
Way adugu waa isku ka mid saddexdaa, laakiin ka doonto diiniga weydiiba, dhib ma laha.
Insha Allahu tacaala diinigan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegi doontaa tirada aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee ka bilaabma bisinka, inoo sheeg waa imise, amba suuradahaba.
Tirada suuradaha ka bilaaba waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, horta aayaadka suurad keliya laga soo reebaya, suuratu Tawba. Suuraduhuna waxa weeyaan ma aayadaha 6632, 36, aduu 633 baan malaynaya, 635, 33 baan u malaynaya. Ama tira aayadaha ayaa ah 636.
Laxda ilmaha ay dhashay iyo ilmaha kaleba ay jaqaan, laxdaa maxaa la yidhaahdaa?
Wallaahi laxda ilmaha jaqaaniya maha.
Ilmaha ay dhashay iyo ku kaleba way wada jaqayaan oo waxba way iskama celinaysa.
Bismillah, taasi wallahi garan maayo taaxda, garan maayo.
Soo dhow walaalkayow, waxaad sheegi doontaa garanuugta lab maxaa la yidhaahdaa?
Garnuuta lab sama ligde.
Waagaag daawadayaal, markii ugu horreysay ay walaalkay kaga soo tuuray garanuugta labna daawadayaal waxaa la yidhaahdaa liig. Waan kusii wadi doonaa. Waxaad sheegi doontaa silsiladii Siinley abwaankii curiyey ee ugu horreeyey kumuu ahaa?
Siinley soo maa? Horta laba silsiladood baa way iska daba curteen. Siinley baa curtay, Diinley baa ku xigtaan filaya. Marka Hadraawi waa Hadraawi.
Daawadayaal, waxaad moodaa barnaamijka inuu maanta usoo diyaar garoobay. Maalmo badan baan abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa daawadayaal curiyey. Su-aalaha ayaan kuusii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigteen ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii SLM, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, goormaa la doortay?
Guddoomiye SLMta
ee ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Taariikhda la doortay? Taariikhda la doortay ma horta taariikhuna way iska yar adagyihiin magarasa. Waxaan taariikha la yidhahnaa wa taariikho way badan yihiin oo dee waddanku waa taariikh socota. Marka dee in la iska qiyaasun maahe, laakiin su-aashaa ma hayo.
Laxda ilmaheeda iyo ilmaha kaleba ay wada jaqaan ee aan waxba iska celinin magaceed maxaa la yidhi? Soomaalida maxay u taqaanaa?
Laxda he?
Ilmaheeda iyo ilmaha kaleba jaqayaaneen waxba iska celinin.
Ta iska jaqayaan soo maa? No ari jirna waan haa, ma garanaysaa? Su-aashaa waan haybey. Ma waxay maxay waxay san mid walba iska jaqayaan soo maa?
Waxba iskama celinayso.
Waxba iska macalinayso, waan garanayaa oo neef kala kol neefka leeyahay galaysaa oo iska jaqayaa. Wiiga hayay laakiin wiiga maqan yahay.
Maanta way kaa maqan tahay. Waayahay, hadhow toolaha inoo xasuusanina kuwa ha u sheegi insha Allah.
Okay, sii wad, sii wad.
Ma ku sii wadaa? Waay, daadka in lagaaga dhigaad jeceshay sooma? Waay, waxaad sheegi doontaa ayaa kale insha Allahu tacaala jaandheerta, ciyaarta jaandheerta la yidhaahdo gobolkii laga ciyaaraa gobolada Soomaaliya?
Dheer soo maa? Tog dheer baa laga ciyaaraa.
Gobolka Togdheer. Waa la gartay, su-aashan horaa loo gartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo su-aalaheennan. Sideed u aragtaa fara badan? Haa, saddex baad garatay. Marka bal sideed u aragtid waxa kaaga soo noqda, feedbacka kaaga soo noqda markaad su-aalahan asxaabtaadu ay kaa daawadaan, bal soo dhawow iyo dadka kaleba faamiligaagaba.
Wallaahi horta su'aalahan waa su'aalo xadaari iyo su'aalo aad u wanaagsan wallaahi, oo garanaysa ku gilgilaya dee. Hore qaar aad hore u arag, qaar aad hore u aragtay, qaar aad hore u aragtay oo waxaa jiray aad ilowsanayd. Deedna markii la weydiiyo waad ka faa'iidaysanaysayo. Imaga adoo hore u hayay marka adna igu celiso anoo garanaya dee baash baan xafidayaayo in badan bay ahaanaysayo. Dadkaan la hortagi karaa, su'aalo weydiin karaa. Anuu horta waxaan jecelahay su'aalaha la weydiiyo, dadkana inaan weydiiyo waan jecelahay. Adigana cishaa waan kusoo diyaarsan doonaa cishaa le lafteeda anu sidaadoo kale inaan noqon rabaa.
Inaad weriye noqoto.
Inaan weriye noqdo, inay aan weliba qaybta su'aalaha qaato.
Weliba wahagaag aad baan kugu soo dhaweynayaa. Saxaafaddu ma hawl yara, laakiin waan kugu soo dhaweynayaayo. Dee lama yidhaahdo qofka maxay ahayday meeshaas way xun tahay ha tegin lama yidhaahdo, laakiin waan kugu soo dhaweynayaa. Ma inta aad aniga su-aalahayga aad aragtay ayaad saa ugu dhiiratay, mise markii horeba waad iska waad jeclayd? Soo dhawow.
Horta markii ugu horeysay baan saxaafadda waa iska jeclaa. Imiga markaan adiga ku arkay dee su'aalaha iyo dad badan adiga ma dad badan aan arkay ayaan xoog ugu sii dhiiriday inay wanaagsan yihiin oo qaybta weliba la qaadan karo. Qaybtaas aad u wanaagsan tahay, waa qayb dadkii aad dhex galayso, waa qaybta ugu bilaab marar la'aanta. Mararka kale siyaasaddii aad dhex gasho waa yar dawaqsa, dad badan baa ku nacaya, laakiin imika su'aalahan dadka aad weydiinayso in kugu jeclaato mooyo cidna kugu nici mayso. Taasaan aaminsanaya anu markaa.
Waxaad leedahay Nuuray, dadku way ku jecel yihiin, xagga soo istaaga, dadku way ku jecel yihiin, way kugu sii jeclaanayaan ubaad leedahay, soo ma wada dhiiri gelinaysa?
Dabcan, waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad su'aalaha dadka, su'aalo xilligii ugu fiicnaa baad joogtaa, su'aalo wanaagsan baad dadka weydiinaysaa. Marka anu waxaan ku odhan lahaa su'aalahagaasi aad bay u diyaarsan yihiin, way fiican yihiin, hore u socon ku odhan lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya dhiirigelintaada walaalkayo. Aniguna waxaan ku leeyahay saxaafadda kusoo biir, waad nala arki doontaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaalkayow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Intaynaan u gudagelin, bal sideed u aragtaa? Soo dhawow.
Walaal, magacayga horta waa Farxaan.
Waa ku dhowahay barnaamijka Saab TV. Waa barnaamij fiican runtii, waayo de kolley aqoon kororsi baa inta badan ku jira. Marka waan soo dhaweynaya barnaamijka insha Allah.
Maanta su'aalo aad adag ayaan rabaa ayaan hayaa. Su'aalihii kale waa la gartay, macnaheedu ma aha inaad garanaysid, laakiin waxaan daynaynaa un dadka ina daawanaya inaynu u faa'iideyno ay wax inaga faa'iidaan insha Allahu tacaala. Dadkuna waxaan leeyahay su'aalahan hadday dadku garan waayaan maaha inayna waxba garanaynin. Waayahay, su'aalahan ayaan noo bilaabi doonaa. Guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii SLM la doortay, jagada guddoomiyaha loo doortay, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Goorma ayaa la doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali?
Cabdiraxmaan Axmed Cali, wallahi inuu taariikhda kolley ma hayo, laakiin waa isku dayaya insha Allah. Nin waxaan filayaa inay ahayd 2005-tii inay ahayd baan filayaa taariikhdaas.
2002-dii waxaa dhintay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allaha u naxariista, waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa dhintay. Isaguna guddoomiyahani wuu ka horreeyey oo wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad. Guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii SLM jagada guddoomiyaha loo doortay waxauna ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu ahaa madaxweynihii koowaad ee Somaliland mar ilaa iyo 91-kii. Marka kii ku xigayna waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo madaxweyne dalka ka ah ayuu geeriyooday, wadanka dabadiisana dibadiisana wuu ku geeriyooday. Markaa kaas taa waan kaa daynayaa insha Allah. Laxda ay ilmo walba jaqaan, keeda iyo ku kalaba ay wada jaqaan, maxaa la yidhaahdaa?
Laxda ay soomaaha waxaa la dhahaa manaysha jaqdaa sigsa mise laxda neef walba jaqa? Kolle geelaa naqaanaayo, hebed baa loo yaqaanaa waan filaya. No, laxaha ma garan karo, laakiin naysha jaqda kolley lax kasta waxaa la dhahaa heecaa la dhahaa iyada kolley, haa, saasaan filaya.
Tirada suuradaha bisinka ka bilowda waa imise suuradood ee Qur-aanka Kariimka?
Dee su-aashaas waa iska su-aal iska fudud. Qofku diinteena inuu bartaa marka hore fiican. Waa 104, 113 suuradood weeye inta bisinka ku bilaabma Qur-aanka Kariimka. Dee hal suuro ya maxay 13 suuradood ayaa ku bilaabma bisinka. Hal suuroon baan bisin ku bilaabmin, dee waa Suuratu Towba.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Saddexdaas su-aalood ayay ahaayeen insha Allah. Mar labaadna waan kuu mahad celinayaa. Barnaamijka sidaad u aragtaaba?
Wallahi barnaamijka waa barnaamij fiican oo anigii hore u sheego. Dee kolley aqoon baa wixii aad garan weydana aqoon baa kaaga kordhaya, wixii aad garatona dee kolley waa cilmi uun aad hore u lahayd. Barnaamijkana waa si fiican, dee halkaa kasii wadnaan insha Allah.
Kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum walaalkayow, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Aadan Geelle.
Salaam, barnaamijkan ma daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Siduu kula muuqdaa walaalkayow?
Iyo aad baan u jecelay ba.
Aad baad u jeceshahay?
Haa.
Haye, maxaa ka mid ah waxyaabaha yacni qofka biniaadanka markaan anigu wax jeclaanayo wax ayaa sababa, maxaa sababa inaad barnaamijkan jeclaatid?
Iyo waxaa sababay aniga lafteedaaba rayiga ka dhiibta marmaro iska daawadaba.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha waxaan ku weydiinayaa waxa ay tahay inaan helo dad maxay ahayday wanaagsan oo barnaamijkan daawada oo dadka kale usii gudbiya, waayo dadku waxa xun bay daawadaan, waxa wanaagsan ma daawadaan. Marka aqoon ahaan, dhaqan ahaan, taariikh ahaan ayuu barnaamijkani leeyahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiyey Cabdisalaano waxa ay tahay laxda ilmo walba uu jaqo, ilmaheeda ilmo walba uu jaqo amba nuugyo, dhaadhina waa loo yaqaanaa, nuugidna waa loo yaqaanaa Soomaalidu meelahay degaan, laakiin inagu jaqid baynu nidhaahnaa. Laxda qof wax waliba iska jaqayaan, ilmaheeda iyo ku kaleba ay jaqayaan, maxaa la yidhaha?
Wallahi horta anuu magaalaan ku dhasho, miyiba maan arag weligay yaa lahay. Dee markaa siiladda marmar tagaayo adhigan maaragtay idaha iyo riyaha iyo xoolaha la keenaan soo yara daawadaa. Markaa taa ma aqaani.
Guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii SLM, Cabdiraxmaan Axmed Cali, goorma la doortay?
Waxaa la doortay 1989. Waxaa lagu doortay Balligubadle. Haa, 89-kii markii qaxi aanu qaxnay ee aanu qaxoontiyada tagnay ayaa lagu doortay. Markaa anugu dee 88-kii ciyaalkii iskuulkaan ahaa, markaa dulcad baanu deganay. Markaa 1989 baa la doortay, 91-kiina dalkana soo galnay.
Wax yar Waad yara gaftay, maad garan waayina, waad yara gaftay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Xagga dambaan ka sheegi doonaa waad yara gaftee, bal intaa yarna anigaa sheegi doona. Aad baana kaaga mahad celinaya inaad walaalkay uii timaadid galabta anigoo barnaamijkii daadihinaya. Mar labaad ayaan ku leeyahay ii soo dhawow, barnaamijkuna waa barnaamijkiina iyo ku soo dhawow adiga dadweynaha Soomaaliyeed meel walba joog.
Waad way mahadsantay walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii SLM ee jagada guddoomiyaha loo doortay, daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, waxaana la doortay, daawadayaal, sanadii 1990-kii. Laxda, daawadayaal, ilmo walba jaqo ilmaheed iyo ilmo kalebaan kala lahayna, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa hebed ayaa loo yaqaanaa. Inta aayadood ee Qur-aanka Kariimka ah ee, daawadayaal, bisinka ku bilaabmana, daawadayaal, waa 6348, daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaan barnaamij noocan oo kale ah, daawadayaal, ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.